Su-aasheenna 549 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, su-aasheedu waxay tahay, haddii dhuunta wax uu igu istaago, waa shay aan cunayey ama waxaan cunayey oo meeshana aan oolin biyo, laakiin waxaa yaalla khamri oo keliya, ma cabbi karaa khamrigaas si naftayda ugu badbaadiyo?
Jawaabtu waxa weeye, haddaadan khamriga u dhuumanaynin oodan qiil u raadsanaynin, waad isaga dejin karta. Masaladaa horey bay fuqahadu uga hadleen. Waxaa la yidhaahdaa isaalat alghusa. Isaalat alghusa haddii horey u fardiyeen fuqahadu, oo waxay yidhahdeen haddii ruuxa dhuunta wax u istaagaan markaana biyo uusan haynin daahir ah, naftuna qabato, khatar galo, meesha waxaa yaalla khamraa taal, kaadi baa taal, biyo nijaasaa baa yaalla, waxaasaa yaalla, muxuu samaynayaa? Waxay yidhaahdeen wixii uu ka gaadhi karo ha liqoo, nafta ha ku badbaadiya, xataa hadday khamro tahay. Waxay ka qaadanayaan nusuusta xaalaadka daruurada ah, xaalaadka daruurada ah rukhaska bixiyey, sida aayadda qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ihma calayh. Ya waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum. Xaaladdii ay daruuro iyo dhib yimaado iyo xaaladda ikhtiyaariga axkaamtu ay kala duwan tahay. Haddii la yidhi markaad nafta halis dareento bakhtiga waad cuni kartaa, markaad halis dareento dhuunta lagu istaagana khamrada waa isaga dejin kartaa, leanna markaa naf baa la badbaadinaya, naftii baa lagu badbaadinaya. Sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ma aha marka xadiiskii dhahayay nebigu sal alla alay wasalam ilaahay wuxuu xarimay daawo idiinma gelinin, halkaa mas'aladu ma aadayso. Maxaa yeelay hadda daawo ma aha, daawadu waa waxaan la garanaynin, ma lagu daawoobi doonaa mise lagu daawoobi maayo. Tan laakiin waxa weeye waa wax la hubo oo ruuxu hadduu liqo wixii waa ka degayaan. Marka baabulmudaawaad iyo taa xadiisku ka hadlay meehe, waxay gelaysaa nusuusta daruuraday gelaysaa. Wabitaali ruuxu hadduu wax kala waayo, naftana u yaaboo khatar galo, dhuunta wax u istaagaan, khamro uun markaa uu heli karaa ama kaadi iyo wax nijaasaa, waa liqayaa si uu isaga dejiyo. Laakiin inta baahida ha ku gabsado, yuusan qurqurinin. Adaruuratu tuqadar biqadariha baa la yidhahdaa. Haddaad shaygan daruuro ahaan lagugu banneeyo, qiyaasta baahida ha ka kordhinin. Inta baahidaadu ay ku ba'ayso, baahida ay ku zuulayso, intaa unbaa lagu ogolaya. Wixii ka siyaasan waa xaaraan. Wallahu aclam.